Haddii aad in badan maqli jirtay marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus iyo midka kale ee Baabalmandab ee agteenna ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti ee Yeman u dhexeeya, kaas oo lagu tilmaamo inay maraan ganacsiyada dhanka maraakiibta ee badda, islamarkaana lagu tilmaamo marka laga hadlayo bariga iyo galbeedka adduunyada waxa u kala gooshaya inay halkaasi maraan, dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay inay bilowday waddo cusub oo ay maraakiibta waaweyn maraan, islamarkaana ay kaga maarmayso marinadan muhiimka ah ee Hormuus iyo Baabalmandab. Islamarkaana waxay sheegtay in khataraha isdaba joogga ee halkaasi ka jira, maadaama kooxda Xuutiyiintu ay ku hanjabayaan ee waddanka Yemen ay ku hanjabayaan inay xidhaan marin biyoodkan Baabalmandab, islamarkaana sidoo kale Iiraanna ay Hormuus haatan xidhay, maraakiibta waaweyn ee Shiinaha ee ganacsigu inay ka wareegaan xagga kale ee adduunka, islamarkaana badda Arctic la yidhaahdo ay dul maraan oo halkaasi waddanka Ruushka inta ay maraan Yurub ay halkaasi ka galaan. Waxaa la sheegay in wakhtigii maraakiibtu ay intay dekedaha Shiinaha ka soo dhaqaaqaan magaalooyinka waaweyn sida Shanghai oo kale, dabadeetna ay soo maraan marinbiyoodkan Baabalmandab, kadibna kanaal Suways, kanaalka ay sii maraan ama kanaalka Suways ay Yurub sidaasi ku tegayeen, in haatan taas laga maarmi doono marka laga faa'iidaysto qorshaha cusub ee dowladda Shiinuhu ay haatan sheegtay oo ay u bixisay waddada barafka ee xariirta, islamarkaana Ice Silk Road magaceeda la yidhaahdo, islamarkaana la doonayo in marino cusub oo ganacsi lagaga sameeyo adduunka, maxaa yeelay marinadii Baabalmandab iyo Hormuus murankoodii baa batay. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in marinkan cusub ee ay maraakiibtu mari doonaan uu yahay badweynta Arctic, taas oo fududayn karta isku socodka ganacsiga caalamka, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay curyaamisay qaar ka mid a marin biyoodyada muhiimka ah ee ganacsiga oo uu ka mid yahay midka Baabalmandab ee dariska la'a dadka Soomaalida. Shirkadaha maraakiibta ayaa sannadihii u dambeeyey sii kordhiyey xiisaha ay u qabaan marinada ganacsi ee beddelka u ah marinadii hore sida midka Arctic, iyadoo colaadaha iyo dagaalada sida dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ay xadideen isticmaalka marinadan muhiimka ee Badda Cas iyo gacanka. Haddaba waddada xariirta ee barafka ee Ice Silk Road ee waddanka Shiinaha waxay ka bilaabmaysaa magaalada Ningbo oo ku taalla xeebta bari ee waddanka Shiinaha, waxaanay ka gudbaysaa wareegga Arctic iyadoo raacaysa marinka badda waqooyi ee waddanka Ruushka ee North Sea Route-ka loo yaqaano, kadibna waxay u leexanaysaa dhanka koonfureed iyadoo maraysa badda waqooyi amaba North Sea, ugu dambayntana ku dhammaanaysa deegaanka Felixstowe oo ku taalla bariga waddanka Ingiriiska. Waxay ahayd uun toddobaadkii hore markii shirkadda Shiinaha ee Sea Legend, oo ah shirkad maraakiibta konteenarada qaada, taasi oo ku takhasustay ganacsiga caalamiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Waqooyiga Afrika iyo Turkigu, ay si rasmiya ugu dhawaaqday marin cusub oo ay ugu magac dartay waddada xariirta ee barafka, iyadoo magacaasi ka soo qaadatay waddadii xariirta ahayd ee taariikhiga ahayd ee Shiinaha iyo Yurub isku xidhiidhin jirtay. Haddaba shirkaddan Shiinaha laga leeyahay ee ganacsiga ku takhasustay ayaa waxay sheegtay in maraakiibtu marka ay waddadan cusub marayaan ee xagga Ruushka ay ka wareegayaan, muddada ay qaadanaysa ay tahay 20 maalmood oo keliya, halka tusaale ahaan marka ay ka soo baxaan dekedaha Shiinaha ee ay soo maraan waddadii hore ee caadiga ahayd ee ay ka tallaabayaan marinka Baabalmandabka oo kale iyo kanaalka Suways ay ku qaadanaysay 40 maalmood. Sidoo kale waxay sheegeen haddii maraakiibtu ay ka soo dhaqaaqaan dekedaha waddanka Shiinaha oo ay hoos qaaradda Afrika u soo socdaan meesha la yidhaahdo Cape of Good Hope, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi Yurub ka tagaan, ay taasi qaadanaysay muddo 50 maalmooda. Balse haatan waddadani ay tahay waddo cusub oo rajo iyo yididilo u abuuraysa ganacsiga caalamka, islamarkaana isku xidhaysa waddanka Shiinaha, maadaama oo juquraafigu uu muhiim u yahay waddankan dhaqaalihiisu sida xawliga uu sare ugu socdo. Haddaba haatan waxyaabaha sida weyn looga warwarsan yahay ee marinkan ayaa ah in xilliyo kooban uunu shaqayn karo, tusaalehaan xilliyada kulaylaha oo kale, inkastoo isbeddelka cimiladu uu hore sabab ugu noqday in barafka halkaasi uu si weyn u dhalaalo, islamarkaana badda Arctica ay ka furmaan marino cusub oo ganacsi oo muhiim u ah isku socodka dhaqaalaha adduunka. Balse weli waxaa jirta cabsida laga qabo barafka jiilaalka oo laga cabsi qabo in aan la mari karayn. Waxay ahayd sanadkii 2017-kii markii madaxweynaha waddanka Shiinaha ee haatan Xi Jinping uu u sheegay ra-iisul wasaarihii waddankaasi Ruushka ee xilligaasi Dimitri Medvedev in ay u baahan yihiin marinadaasi muhiimka ee badda Arctica, islamarkaana haatan Shiinuhu waxa uu si weyn u sii xoojinayaa sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa halkaasi, inkastoo mar walba loo baahan yahay ogolaanshaha waddanka Ruushka oo iyagu ah cidda mar walba looga fasax qaadanayo badda Arctiga, islamarkaasina.
Muhiim u ah socodka maraakiibta Shiinaha ee haatan. Shiinuhu xidhiir fiican ayuu la leeyahay waddanka Ruushka, islamarkaasina taas waxay u suurtagelinaysaa in ganacsigiisu uu si habboon uga gudbo halkaasi. Balse reer galbeedku waxay u arkaan gacan ku haynta Ruushka ee marin biyoodkaasi muhiimkaa iyo waddooyinka cusub ee ganacsiga ee furmaya kuwa halis ku ah korniinka dhaqaalahooga iyo isku socodka caalamka iyo gacan sarrayntooda mar walba.